Waxaan halkaas ka daawanayaa ninkii iyo weliba libaaxii oo halkaas isku haysta. Ninka waxaa weeye, waxaa moodaa isaga laftiisa libaax xooggiisa iyo awoodda Ilaahay siiyey markaad aragto waa la tacjabaysaa. Asagii libaaxa intii la isqabtay yaa waxaa weeye marna libaaxa dhulka la dhigtaa, marna ninkaa dhulka la dhigi. Laakiin ninka dhibaatada haysata waxaa weeye, awal wuxuu haystay toori iyo waran. Warankii markii bahalka uu soo booday wuu ku tuuray, wuu gara maray bahalkii, waa kii muska ka galay. Tooridiina bahalkii gacanta kaga dhuftay. Ninkii marka wuxuu door biday marka in bahalkan uu xooggiisa kaga celiyo, waayo wuu u dhigmaaba. Markay aragtay xoogga ninka ku taagan isaga laftiisa, waa nin u bartay xaqdarre iyo xoolo dad leehays u cunayay yuu geedkaasuu leegyahay. Waa nin habeen alla geliyaba neef ari keliya u cunaya wey. Waxaa dhacday marka say iskula rafanayeen, iskula rafanayeen oo isku dirirayeen, ugu dambeyn hal marba waxaa yidhi cabaad, ninka bartankan xogga ee laga jibiyey wuu dhacay. Marka jab wuu aamusay. Marka uu aamusayo waa marka uu dhuunta intuu qabtay uu dhiigga uu ka nuugayay wey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan ku wada salino nabigeena sala Allahu calay wasalam, waayo wax lagu bilaabo ama iftitaax laga dhigto wax ka khayr badan mataqaana ma jiro. Haddaan ku bilowno maanta, waxaan ka sheekeyn doonaa sheeko libaax oo nin ay isgaleen. Waktigu waa toddobaatameyadii, oo xiliyadii toddobaatameyadii iyo xiliyadii kasii horreeyeyba waa xiliyadii ugu darnaayeen habar dugaagta, gaar ahaan libaaxa, oo ay dadka iyo isaga iyo aad loolan weyn uga dhexeeyey. Waayo libaaxu kuwa ka midi, isaga dhan maaha, qaar ka midi libaaxa yaa waxay noqdaan dad cun bay noqdaan. Marka waxay raadiyeen oo keliya qof aadamo ay cunaan, halka libaaxyadu qaar aysan dadka ku gudaynin oo xoolaha keliya ay cunayaan. Marka waxaa dhacday dhacdadan waxay ka dhacday waa dhankaas iyo inta udhexeyso Qardho iyo mataqaanaa Garowe. Nin baa wuxuu yidhi waagaas waxaa jiri jiray dad baa fariimo loo diri jiray, oo dadka miyiga iyo dadkooda magaalada jooga iyo fariimo loo kala gudbin jiray, ama raashiin iyo waxbaa mataqana ayaa loo geyn jiray. Dad baa markii intii lacag lagu siiyo iyo arrintaas iyo qaban jireen. Nin marka arrintaas caan ku ahaa yaa wuxuu yidhi fariimaan soo qaaday ee Qardho ka soo qaaday, marka Garowaan u socday buu dhahay. Intaan dhexda sii mariyey, gabalka markuu sii dhacayo, yaa waxaan arkay meeshan aan ku socdo inay tahay meel habar dugaag ay fadhido, meel libaaxu uu awood badan uu ku leeyahay oo har cad uu kugu cunayaba. Waxaan is dhahay marka ma sii wadan kartid socodkaagee, waxaa samaysaa meel daydayo. Aniga oo socdo wax raadsanayo yaa waxaan ku soo baxay meel xero ah oo laga guuray. Xerada marka saddex waxay leedahay ood, ood korosaba loogu wareejiyey oo dee laiska rogayo oodamka qof uu soo gelayo, iyo ood dhexe iyo ood u dambeyso. Dadka qaar waxay dhahaan musdambeed bay mataqaana iyo dhahaan. Marka oodii horaa iska rogay, waan soo galay, kii kale iska rogay, waan soo celinaya markaan aan galaba, waayo waxaan leeyahay meesha iyada caawa kaga badbaad haddii bahalka uu kusoo weeraro. Waxaan sii galay wuudha marka qab maxaa la yirahdaa meeshan xerada yarta ahee lagu xareeyo matalan waxaraha oo ciriiriga ah, oo weliba aad idan loo adkeeyo, ood saa looga buuxiyey oo midna aad soo jiidanayso, ayaan sii galay buudha. Marka dee ninka nafta hayso halkaa hadduu kusoo weeraro way u dhamaatay. Marka haddii uu waxan dhan kasoo baxo, bal middan iyada ah u dambeyso In aan ku badbaado yaan u galay buu dhahay. Meesha markaan aan galay oo ku jiray muddo oo habeenkii fiid yaa waxaan maqlay shanqar qof caadi ah oo ood iska rogayo. Waagaasna waxaa lagu sheekeysan jiray, waxaa jira waxa la yiraahdo qorismaris iyo dad dadka cuno iyo juudaan iyo balaaya la sheegi jiray. Waayo waad garanaysaa waayadaas iyo xilligii ka horreeyeyba gobollada Sanaag waxaa aada looga sheekeyn jiray oo sheekada aad loo soo qaadan jiray Caraweele iyo Oday Biiqe iyo muxuu ahaa juudaanawaas meesha ka kacay iyo waxyaala fara badan. Marka cabsidii way jirtay. Waxaana waraa xilligan qofka socdo ee ooda iska soo rogay muxuu ahaa? Ma habar dugaagba? Ma dadkii dadka cuni jirayba? Maxay yihiin? Waxaana bal iska aamuso, halkaada iskaga jir. Halkii baa isku gaabiyuu dha. Marka ninkii ooduu iska soo rogay, tii kaluu soo rogay, tii kaluu soo rogay, gudihii soo galay. Marka qaabkii muusan soo gelin, laakiin meeshii xerada u dambeysay yuu imaaday. Halkii wuxuu sameeyey marka inuu geeda iyo wax soo qaatay, dab inuu shito. Dab buu shitay. Wuxuu wataa neef ari ah oo uu soo qashay oo dad uu ka soo dhacay yuu watay buu dhahay. Waayo waagaas waxaa jiri jiray buu dhahay dad la yidhaha qowleysato oo intay xeryaha dadka u dhacaan ariga ay mid ka qaataan oo ay qashaan ay duurka ku duban jireen, ku cuni jireen. Dad nooca ku shaqaystaa mataqaanaa jiri jiray oo un waxaas ku noolba oo duurka ku nool. Halkiiba marka geedihii intuu dabka shitay wuxuu bilaabay hilibkii inuu dubto. Isagoo hilibkii dubanayo yaa wuxuu yidhi, "Allah soo dhac, Allah soo dhac." Waa yaabuu dhahay. Waxaan waryaha waxa soo dhacay muxuu yidhi? Jig show waa libaax ninkan daba socday oo meeshan kasoo dhuuntayba. Jig meesha koowaad buu soo galay, jig tii labaad, jig tii saddexaadii. Iyo ninkii markii saddexaad markuu soo boodayay yuu intuu warankii qaaday buu ku tuuray warankii. Marka haddii uu bahalka uu ku dhici lahaa libaaxna sidiisaba, haddii sanbabaha kaga dhaco ama uu gacan ka jabo ama lug ka jabo, waad ka raysay. Laakiin inta kale xitaa qori aa ka hadaa wadato ama beeki ama ad ku shaqshaqaysa xitaa kaama leexanaya la dhahay. Warankii markaasaa ood meeshan yuu dam dhahay. Isaga ninka waa isgalay. Marka ninka waxaa usoo hartay toori. Tooridii marka la soo booday, baasha gacanta kaga dhuftay. Waayo libaax laftiisa waxaa la yidhi aad buu iskaga ilaalay gacanta midigta ee toorida lagu qabsanayo markuu kuu soo boodayaba. Tiinuu ka tuura, waa la isgalay. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay wax uun Ilaahay quwad intuu siiyey geedkaa la eg oo waxaa weeye uun Ilaah laga magan galaba awoodiisa. Waayo waa nin neefka ariga keligii aan lagu imaanin. Halka hay yuu daleeqanayaa. Way isgaleen, kor baa iskula booday uu libaaxa u kala dhigay. Marka libaax waa baxsaday, haddana waa isku booday ee sidii oo kale. Ninkii muxuu yiri? Ma hadlayo, juu ma dhahayo. Marka ninkii waa lagu fadhiistay. Markaan ninkii lagu fadhiistay, waxaa waryaha ninki waa kan lagu fadhiye, libaax uu soo koreeyaa, tooridan agtaada taala. Tooridan markuu kasoo tuuray meel agteeda ah iyo ku dhacda. Waxaan toorida agtaada taalla intaad qaado maad libaaxa dooxdi. Hadda waxaana war haddaad baxdo oo libaxa aada dooxdo, haddii kan uu ku fadhiyo laftiisa uu bahdiya ka warrasna marka oo habar duwaagta uu yahay oo marka kan aa ka disha adiga markaan uu kuu soo boodo salaadii uu ku cuno. Waxaana balaayo buulkaada laga galaa. Halkaa isku gaabino. Marka waxaan dhahay meeshay ka dhacdaa arkeenaayo u kaadi. Haddana waa lala kacay.
Libaaxi hawadaas ismariyey adiga muddo muxuu ahaa hal saac ku dhow unbay is haysteen, oo marna ninka la dhigayay, marna libaax la dhigayay, oo cabaadka iyo meesha haddaad aragto waxa ka yeeri aada la yaab. Ninkana geesinimadiisa wuxuu yidhi xitaa juuq ma dhahay, hadal xataa kama soo yeeri. 30 daqiiqa ku dhowaad ama hal saac waxaan ka yareen iyo halkan horta isku haysteen. Kadib waxaa dhacday marka hal mar yaa maxaa maqlo marka cabaad buf show ninkii tusaa inta u qaaday uu dhulka ku dhuftay, halkaa araxda ah uu ka jebiyey. Ac markuu yiri shib, ninkii waa aamusay. Kadibna halkaa dhuunta ah yuu ku dhegay, dhiigu ka jaqay. Marka markuu xoogaa u hayay yuu libaaxi booday, marka sharaq qaybta kale yuu ku noqday. Ninkii marka dhaqaaq wuxuu waa dahay. Haa, waan arkay meeshan ninkan in muxuu ahaa uu dhintay, dib dambe uusan u dhaqaaqayn waan gartay. Libaaxi 20 daqiiqa yuu maqnaa, shalow haddana wuu soo degay. Ninkii uu imaaday marka cunitaan ku bilaabay. Aniga wuxuu waan daawanayaa, waxa noo dhaxay waa oodo keliya, ima soo shiirin karo oo meeshan shiirtii ninkii hilibkii wixii meesha mataqaana yaa yaalo bes. Cunitaan ku bilaabay. Muddo markuu cunayay yuu haddana booday buu dhahay, banaankaa kor u tegay, cabaara buu iga maqnaa, wuu soo noqday, intii kaloo dhamaystiray madaxa iyo lug mise madaxa iyo gacan miya yuu ka tegay. Meeshuu iska fadhiistay iska raamsanaya, waagaa ugu baryay. Markii qoraxda soo baxday waagi ugu baryay yuu dhaqaaqay shalow xaggaas kale iska tegay, cabaar buu iga maqnaa. Haddana wuu soo laabtay, meeshuu saa ugu meermeereystay. Kadib waa baxay marka waa tegey. Markuu tegey anna meeshaan saa uga fiirinaya oo aan leeyahay maanta haddii Ilaahay xalay kaa badbaadiyay, maanta maxaa dhici doono? Waa ninka takhallus, wax soo haray waa aniga oo keliya meesha joogo. Waa tegey baalkii. Markii uu tegey waxaan dhahay, waryaha, baalkan libaax baa la yidhaahdaa. Libaaxna habeenkii ilaa subaxi 4 saac inta laga gaarayo intaa wuu muraaftaa, ha bixin, halkan iskaga jir. 4 saac markii la gaaro hurda libaax bax, xilliga libaax uu seexdo markii uu gamo meesha dhaqaaq. Waa iskaga jiray meesheedii, Ilaahay xalay igu ammaansaday. 4 saac markay tahay qoraxda soo kululaatay yaa ood iska rogowdha. Marka waxaa arkay meeshan oo xalay intii day saa intii loogu dagaalay ninka madaxiisa iyo lug mise gacan meesha ay taalo, hilibkii isaga uu xalay uu dubanayay oo halkaasna yaalo, oo hilibkii baan soo qaatay wiyo carada maasaa ka dhahday, waan iska baxwada. Marka waxaana meesha mar kale yuusan kugu imaan, waayo hadda waa maalin, baalkan wuu jiifaa, xalina meeshan waxuu ku dilay, caawana kusoo laaban. Halkii baan kasoo dhaqaaqur. Marka hilibkaan soo qaatay, biyo yaron wataan ku cabay, quraac baa igu filanba. Taw saan u orday yaan saa ayada Garowe yaan ku imaaday. Aan dib u noqona marka ninkan iyo dadka qawleysatada ah. Hadda ninkan bahalka dilay waa libaax, laakiin waxaa dhici kartaa inay tahay wax Ilaahay usoo diray. Waayo qofka sidiisa markii aadamaha uu dhibo oo dad haddii qof wax uu soo xadeeya mar walbaba, oo dhici karta nin Ilaahay ku xiran oo mustajaabu dacwo ah, hal neef oo uu lahaa ama dhowr neef uu ka naxay mid ka mid ah Weliba ku irmaano oo aada uga naxayay inaad ka soo qaadatay oo Ilaahay gacanta kor ugu taagay. Waxaa lagu soo diray marka jundo min junuudillaahi baa lagu soo diri, libaaxaasaa lagu salliday marka ilaa uu libaax ka takhalusay oo laleeyahay dib dambe cid dhibi maysid. Isaga keliya marka ma aha, qof kasta oo ummadda dhibo, aadamaha dhibo, Ilaahay wuxuu ku salladaa, waxbaa lagu sallidaa, ama cudur ha noqdo, ama qof kale ha dilo, ama balaayo kale ha ku dhacdo. Laazim qofka dadka dhibo balaayaa lagu sallidaa, cimrigiisa waa lasoo koobaa, cimrigiisa lama barakeeye, waa lasoo koobaa. Marka ninkaas isaga ah, maadaama uu dad badan dhacayay, dhibaato badan sameynayay, habeenkaas baa Ilaahay wuxuu usoo diray marka jundi min junuudillah si loo soo gabagabeeyo oo cid danba uusan u dhibin. Marka sheekada iyada ah marka waxay noqotay sheeko cajiib ah oo ninka iyo libaaxa dhex marta. Sheekooyinka marka ku saabsan ee dhanka duurjoogta iyo libaaxa, hadda libaaxu inta badan geyga Soomaalida uu ka yaraado, meelo badan uu joogo way jiraan. Dhul hadda annaga mataqaana aan degno aad ugu badan yahay, waayo waa dhul aada u qabow, geedo badan, kaymo ah oo jiq ah oo dooga mataqaana aada uga baxo, biyihii mataqaana uu haysto. Waxaa ku nool mataqaana haddana baashii la oran jiray xayawaanka kale asaga uu cuni lahaa, duurjoogta kale la joogo. Saa daraadeed marka markasta baalkaas wuxuu helayaa wuxuu cuno, markaasaa dhulka qaar saanba uga buuxa libaaxa. Marka in la laayo libaaxa keliya maaha, habar dugaagta duurka joogto, maska xitaa ha noqdo, iyo libaaxa iyo dhurwaaga iyo waxan oo dhan in la laayo, la dilo, waxay keeni waxyaabo iyaga ay cunaan oo dilaan oo ay gacanta ku hayaan yaa soo baxsan oo markii dambe dhibaateen aadamaha. Waxaa dhici karta annaga libaaxan asaga inuu annaga nagu yahay dhib oo wax dilayo, wax cunayo, oo dadkii uu dilayo, sooma? Haddana waxaa dhici kartaa dhibaato badan oo isaga uu dadka u ka hayay inuu dhul kugu soo fakato. Hadda markii caalamka dib looga sheekeynayo xayawaanaadka soo maray ee dabar go'ay, markii laga sheekeeyo waad yaab, iyo xayawaanaadka markii dambe bedelay, waa jiilba jiil la bedelay, waa isbedelay. Marka xayawaano bataata maiga dhan way dabar go-een, kuwana mataqaanay waxba ka nool. Marka libaaxa iyo ugaadha kaleba Soomaaliya way ku yaraadeen, waxayna ugu yaraadeen waxaa ku batay dilkii, ugaarsigii ee aada ugu batay. Saa daraadeed marka kuwo badan ka mide saaxada mataqaana way baneeyeen, way ka baxeen. Waa dhow waxaad arkayseen baalkan la yihahda maroodiga oo intuu Kenya ka tegey Soomaaliya tegey oo dhankan Jubbaland Badaa Madow isagoo sii gelayo asoo farax badan baa la arkay. Oo maxaa marka horeba halkaas ku noolaan jiray, awoodoodba ku noolaa. Saa daraadeed marka markay dhowr sano joogaanba marba yay muudaan, intay baxaan iyo dhulkii tegayaan. Markay xoga ay joogaan oo dee rasaas iyo xabad iyo balaa markay maqlaan ay soo tegayaan, marka way soo noqonayaan, meelahan bay iskaga noolaanayaan. Haddana markaasay dhahayaan dhulkii waanu xiisanayna celiya, waa la hadda way tegayaan. Marka xayawaanka laftiisa uu garanaya dhulkii ku noolaan jiray, awoyaashii ku noolaan jireen way yaqaanaan. Marka libaaxaas iyo ninka qisada dhex martay waxay runtii qiso soo jiidasho leh, qof kasta oo daawadayna uu aada mataqaanay uu ula tacajabay. Waa garan kartaa ninka awooddii uu lahaa, xooggii uu lahaa, in neef ari ah maalinkii mataqaana cunayay iyo sidii mataqana looga guuleystay marka dambe. Waayo dee dulmigu mataqaana yuu waday, dulmi yuu waday, dad buu dulminayay, dad buu xoolaha mataqana u dhacayay. Haddii ninkaas uu ahaan lahaa nin aanan xoolo aan dhicin, waxa aan sameynin, tooridii iyo waranka kama fakadeenba, tooridiina waranka kama fakadeen.
Mida kale wuu cabaadi lahaa oo lasoo gaaray, waxbuu dhihi lahaa koluu ninkan u gargaara markaa iyada. Inkastoo uu hada meesha uu joogay oo cidlo ahayd oo uusan filaynin in meeshan qof aadamo ah ka dhow yahay. Waxyaabaha kaloo libaaxay ugaadha suuliyey waxaa ka mid ah dhulkii dhamma tuulooyin baa laga dhigayba. Kaymihii dhulka uu ku noolaa dhammaanba waa la degay. Marka tuulooyinka farada badan ee hadda jirana waagi hore mataqaana ma jiri jirin. Saa daraadeed marka meelo badan oo ku noolaan jiray maanta kuma noolaan karo, waa tuulooyin, waa la degan yahayba.